Wafdi heer sare oo ka socda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeeddada safarkooda ayaa waxaa faahfaahiyey maayirka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti.
Runtii waxaan wada soconay wafdi ka kooban 31 qof, iskugu jira agaasimayaal guud, maxaa jenaraal ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo qaranka. Marka wafdiga waxaa hogaaminayey secretary generaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Nagiib Cabdalla Kamil. Marka runtii waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno maagta Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda maanta. Waxaan u mahad celinayaa wafdiga oo casuumad rasmiga u fidiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland intii uu joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii wafdigaasina runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo diray, uu ka socdo xagga xukuumadda Jabuuti. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada dalkiinni labaad baa timaadeen, dad qariiba runtii ma tihiin. Marka waxaan leenahay intaad nala joogtaan, runtii waxaan jecelnahay inaad waddanka runtii aad runtii Somaliland, dad badan waxaa jira wafdiga la socda hore Somaliland oo iman oo in dooro iman. Wafdigaas sababta u yimaadeen ahayd ka soo qaybgalka sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland markii ay kala soo noqotay dalkii laisku oran jiray Soomaaliya, oo runtii ku beegan habeen dambe hadduu Ilaahay raa 18-ka May. Xafladdaasoo xaflad runtii maamuuskeeda iyo qaayaheeda iyo taariikhdeeda leh. Saad ka war haysa, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa markii lixaad uu yimaado 3 sannadood muddo imika ay ka soo wareegtay intuu xukunka hayey. Taasi waxay ku tusaysaa xiriirka halka wanaagsan uu marayo. Waxaa naga dhexay xiriir dhaqan dhaqaale, xiriir amni, xiriir walaaltinimo. Dadka Jabuuti deganna waxay degan yihiin Somaliland. Marka runtii waxaa Soomaalida waxay tiraa waa ul iyo diirka maahmahada Soomaali. Marka runtii waxaan jecel lahay in xiriirkaasi maanta maadaama uu wanaagsan yahay, halkii ugu wanaagsan uu marayo, inaan kor u sii qaadno oo runtii intaan ka sii wanaajinno.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii labaad. Waxa weeyi ragga meesha maraya waa raggii madaxda Jabuuti iyo Somaliland, wax xidhiidh badan baa ka dhexeeya. Maxamed baan isweysanay Jaamac iminkoo geela iyagaa meel wada daaqa. Waxaan leeyahay aad baan u soo dhoweynayaa. Hadhma sharafeedkanna waxa weeyaan waa munaasabaddii on behalf the president baan ugu samaynay iyo magaaladiinnii Hargeysa. Ku soo dhowaada. Waxaan ugu soo dhoweynaynaa inay 18 Mayga nagala soo qaad inaga nagala soo qayb galeen habeen dambe oo sanad 30 sano guuradiiya. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa dhammaantiin, aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Dalkiinnii baad timaadeen. Reer Jabuuti waxaan ku ammaanayaa shantii Soomaaliyeed waa tii ugu horreysay dowlad madax bannaan gooni u qaadatay markay labada kale isku biireen ee aragtay dhibaatadii inaynan shantu soo socon. Waan ugu faraxsannahay say ugu dhismeen. Annana maanta tii baan waddadeeda qaadaynaa. Kuwa Soomaalida ku jirta Itoobiyana waxaan ugu mahad celinaa sidaa ay dalweynahooga uga mid noqdeen, kuwa Kenyana sidaasi leeg, kuwa Soomaaliyana waxaanu leenahay Ilaahay intiina uma idiin barakeeye, sheegashadayada iskaga hadha.
Guulad Maxamed Aadan Guud Cunaabi, MMTV, Hargeysa.